Fariin caafimaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Fariin caafimaad. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinka ka dhasha ama saameynta caafimaad ee ka dhalan karta isticmaalka mobeelada ee waqti badan la isticmaalo, taasoo aan ku aragnay bulshada qeybaheeda kala duwan in dhibaatooyin fara badan ay ka yimaadeen, sida cudurka loo yaqaano dry eye, taasoo ku sababi karta indhaha inay ku yaraato ilintii oo kale, taasoo ay dhacayso mararka qaar in qofka ay ku timaado xanuun ama barar ama waqti badan markuu isticmaalo. Tusaale ahaan oo kale, mararka qaar bulshada markay ku isticmaalaan taleefonka ama tviyada ay daawadaan muddo badan, sida meel mugdi oo kale ay ku daawadaan, waxaa ku imaaneysa in qofkaasi ay ku timaado xanuun ama dildilaac xagga aragtida, iyadoo looga baahan yahay sideeda caadiga ah qofka sida caadiga ah meeshii uu ka libirsi lahaa halkii saac in ka badan 1000 mar, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu ku libirsado ama libirsigiisa uu noqdo in ka yar 100 mar. Taasina waxay keenaysaa xanuun ama barar ama dildilaac xagga aragtida ku yimaada ama isbeddel xagga mustaqbalka fog ee ku yimaada xagga aragtida. Waana waxa ugu badan ee bulshadu ay ka cawato ama ay ka sheegato, taasoo keenaysa isla aragtiyari ama fogaan araggiyo yaraada, isbeddel ku yimaada indhihii, iftiinkiyo dhiba. Sababtuna waxay tahay aaladaha casriga ah, hadday tahay mobeeladii ama kombyuutarada, waxay soo daayaan shucaac lamida fallaaraha, taasoo ku keenaysa qofkii inuu ku yimaado xanuun. Waana midda mar walba aan bulshada kala talin oo aan leenahay yareeya isticmaalka waktiga badan aad ku isticmaalaysiin. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay qofku markuu wax akhrinayo ama wax daawanayo inuu badiyo xagga libirsiga, si uu u helo ilin ku filan oo ilintii isha ama lower lidki upper lidki, daboolka indhaha ugu yimaado dhaqid ama u helo nasiino ay u hesho ishu. Marka ay weyso nasiino ama isku qabasho, waxaa ku imaanaya daal ama qaleelkan oo dry eye-ga ah, waana waxa ugu badan oo bulshadu ay ka cabato ama ay ka sheegato. Saameyntaasina waxay keeni kartaa in bulshada qeybaheeda kala duwan, haba ugu badnaadaano dadka teenage-ka ama wax akhriya ama wax daawada oo magaalada u badan, ama mararka qaar ba aad arkaysidba inay sheegashadooda ama cabashadooda ay tahay calaamadahaas. Si gaara waxaan kula talinaynaa marka bulshada in ay ka digtoonaadaan ama ay yareeyaan isticmaalkaas. Sababtuna waxay tahay haddii qofku uusan samaynin si isla socota, uusan wax ku akrin ama uusan wax ku daawan, waxaa ku imaanaysa caqabadahaas keeni kara in aragtida ay lunto ama ay ku yimaadiin fogaan aragga uu yaraado, qaleyl xagga indhahoo kale ay ku yimaadiin. Waana midaas inta badan markii mararka qaar oo kale qofku markuu wax badan wax daawado aad arkaysid inuu ka cawdo indha qaleyl. Waxaana imaan doonta mararka qaar in qofkaasi mustaqbalkiisa u baahdo inta badan in lagu shubo goojooyinka dufanka ama indhaha qaleylka ka yareeya. Marka waxaan kusoo gebagabaynaynaa ama aan kula talinaynaa bulshada inay ahaadaan kuwa isla socda, ka digtoonaada dhibaatooyinkaas guud aan soo sheegnay, isticmaalana insha Allahu tacaala muraayadaha iftiinka difaaca ama yareeya waktiga badan ay isticmaalayaan aaladaha.
Fariin caafimaad.